Mudanayaal iyo marweyn, si aad og tihiin, waxaa la dhigay magaalada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, gogoshii ama madashii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, oo labadaba si buuxda Ilaahay fadligii loogu guulaystay. Wixii yaraa oo kala maqnaansho ahaa oo ku dhex jiray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ana waa lagu soo afjaray, waa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana ballansan oo madlan gogoshii Dhuusamareeb 3, oo ay tahay in go'aamo wax ku ool ah oo wakhtiga hadda lagu jiro iyo arrimaha Soomaali hor yaalla looga tashado, lagu xalliyo, lagu gaari lahaa ayaa noo madlan, noo taalla, saad ogtihiin, 15-ka bisha Ogost. Gogoshaas 15-ka bisha Ogost ay ku asaysan tahay, la ysugu ballansan yahay, dhinacyada oo dhanna waa la xiriirnay, waana rajaynaynaa in la tixgeliyo oo la dhowro oo wax kastoo wax u dhibi kara laga fogaado, oo reer Galmudugna gogashooda la tixgeliyo, Soomaalina maslaxadeeda iyo taladeeda la tixgeliyo. Waa mahadsantihiin. Gogoshaas waxaa laga yaabaa dad inay isku dayaan inay ka afmeeshaareeyaan. Gogoshaas reer Galmudug saasay ugu taal. Qof kastoo mas-uul ahaa oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsannay, haddana hortiinaan ka caddaynay inaan rabno inuu nagu tixgeliyo, nagu dhowro, reer Galmudugna ku dhowro, Soomaalina ku dhowro, oo marka saddexaad tashiga loo soo diyaargaroobo.